Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay muuqaalka dalladda Caynaan oo runtii dad mudakara oo elite oo aqoonyahana maanta halkan isugu yimi oo ka dhisan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ku faraxsanahay in dalladda qiimaha badani ay ka mid noqoto baalasha guusha ee xisbiga Wadani haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii guddoomiyaha iyo dhalinyaradii kale halkan ka hadashay ee sida dhiiran u hadashay. Runtii taageerada xisbiga iyo anigaba i muujiyey iyo dadaalkooda iyo ballanqaadkooda oo aan rumaysnahay ballanqaadkaasi inuu yahay mid dhaba. Insha Allahu Somaliland waa dalkeennii, dadkiisuna waa dadkeennii. Waxaynu doonaynaa Somaliland qurux badan oo nabad ah oo horumarsan oo la mid noqota dalalka kale ee dunida haddii Ilaha yidhaahdo. Dhibaatooyin badan baa intii dee maamulkan Somaliland ee ugu dambeeyey jiray ka dhacay dalka, kala fogaanshaha dalka, dagaallo. Waxaynu ku weynay waxyaabo badan oo xitaa dee laga qaban lahaa, ama horumar ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaynu ognahay dhaqaalihiinu hoos u dhacay, cabashooyinku way badan yihiin, haddii cadaalad darro tahay, hadday shaqo la'aan tahay. Insha Allahu waxyaabahaas sida laga hortegayo ama wax lagaga qabanayo xisbigu wuxuu kusoo bandhigi doonaa barnaamijkiisa siyaasiga ah. Waanu jecelnahay inaad qayb ka noqotaan, inaad contributionkiina ku dartaan. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna marxalada badan buu soo maray. Imika muddo 2 wiig kadibna waxaan rajeyneynaa inuu idin soo gaadho oo aynu Jamhuuriyadda Somaliland usoo bandhigno. Marka dadka ra'yigooda lagu daro, qolo kasta oo lagu tuhmayo aqoon iyo fikir lagu kordhiyo, hadday tahay qaybaha bulshada ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho, cadaalad, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha. Waxaan jecel lahay barnaamij la qaban karo inuu noqdo oo waxa ku yaalaana uu noqdo waxaynu fulin karno. Meelaha dadku ay xoqonayaan insha Allahu dhammaantood wuu ku koobnaan doonaa barnaamijkaas siyaasiga ahi. Waxaanu jecelnahay in ummaddu nagu doorato barnaamijkaas, in la barbar dhigo barnaamijyada kale, la akriyo, su-aalana laga weydiiyo, laga doodo. Markaan soo bandhigno insha Allahu shacbiga waxaanu ugu bishaareyneynaah in barnaamijkaasina uu hor iman doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waktiga inoo hadhay doorashada waa wakti kooban. Waxaynu u baahan nahay in muwaadin kasta oo Somaliland ah aynu gaadhsiino fariinteenna. Innaga cod waxaynu ka dooneynaa maaha gobol gaara iyo deegaan gaara, waxaynu ka dooneynaa codka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda. Markaa fariinteennu waa inay gaadho muwaadin kasta, ka Lawyacaddo jooga, ka Buqdharkeyn jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Balligubadle jooga iyo kamaan degmooyinka dee Somaliland ka tirsan tahay joogaba. Waxaynu u baahannahay inaynu gaadho. Waxaan rumaysnahay fariinta xisbiga dadka ugu badan ee qaadi doona inaad tihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay deegaano aan berigii hore Waddani looga codaynaynin ama aan taageeraynin inaad gaadhsiin doontaan haddii Alla ka dhigo.
Waxaan ku faraxsanahay beesha weyna ka wakiilka tihiin oo runtii badbaadada Somalilandna ku suntan, oo dee markii shuruucdii ay shaqayn weyday waxay noqotay in odayaashii ay badbaadiyeen Somaliland. Marka salaadiinta iyo guddiyada Habar Jeclo oo runtii ku suntan maanta doorashadani inay suurto gasho in dalku badbaado, idinkoo taa ka turjumaya, waxaan is leeyahay waxaa gaadhsiin doontaan fariinta meel kasta oo deegaanka gaar ahaan ka tirsan. Dee sanadkan campaignkana waxaan insha Allahu waanu daadejinay oo deegaan kasta gaarkiisa ayuu campaignka u wadi doonaa. Marka intiinani waxaan ku kalsoonahay inaad noqonaysaan dhammaantiin campaigners. Waynu tartamaynaa, waxaynu iska ilaalinaynaa wax kastoo ceebaal u keeni kara xisbiga ama magaxumo u keeni kara ama bulshada kala qaybin kara. Anna waxaan jecelahay maalmahan fariin aan ku celcelinay inaan ku celiyo oo ah waxaa laga yaabaa mararka qaarkood cid islee xisbiga difaaca ama u hadla oo aan xisbigu dirsan anna aanan dirsan in cabasho badani ka timaado. Marka waxaan idiin sheegayaa kuwa caytamaya ama aflagaadada aflagaadoonaya, qofku doonaba ha noqdo, inaanu anigay metelin. Xisbigana metelin. Marka taana aynu ka digtoonaano. Waxaa laga yaabaa xukuumaddu beryahan iyadu waxay soo kiraysataa dadka caaya, soo maaha? Laakiin waxay leeyihin inoo metelaan kuwaas, kuwa caaya xukuumadday metelayaan. Waxaan is leeyahay qof ku doonaba ha noqdo, hadduu inankayga noqdo ama walaalkay xitaa ku daro, xukuumaddu metelaya qof kasta wax caaya, annagana mateli maayo. Aada iyo aad ba mahadsanti.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.